Dabkas ku jiraan haddana meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba.
Meel kastoo aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, enjoy wanaagsan.
Waxaan idin leenahay safar wanaagsan. Maasha Allah.
Safar wanaagsan.
Yes, maasha Allah. Saa wada jeedeen, Kabitaano Muhanad Cadda wuxuu ku jiraa saacadooyinkii ugu dambeeyey ee safarkiisa. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan diyaaradda kicino oo aeroboortka aan wada tagno. Yes, wax walba markaa meesha wada geeno, insha Allah waxaan rajaynayaa inay si qurux badan diyaaraddiisa ay wax walba ugu dhammaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Anigoo idin is wada soconaa, waxaan mari doonaa guddoomiyaha safaaradda.
Yes, Shahdoon iyo Dabada.
Alxamdulilah, aeroboortkii waa imaanay, baarkinkaan ku jirnaa. Muhanad Cadda, gudoomiye bacla ku wadaa boorsa.
Maxaa leedahay?
Amiirkeena waa kana, waa ka sheekeynaya alaabta.
Body passka waaye, tii immigrationka.
Okay.
Wax walba enjoy waaye.
Let's go, guys. Ana enjoyana waatana. Ana waa ognaysaa maanta maanada ka tagaya. Sawir sawir. Ha oonin, uurkaaga adkay. I'm so sorry, Aabe.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Waa la soo wareejiyey.
Furaha waa lagu wareejiye ma?
Yes, enjoy.
No hay saaxiib, perfect waa, laakiin ijijaweyna waa ku togaaya.
Waxay gabdha Malaysia jooga dhan gaariyan wataa.
Wallahi da waa jeclihiin waqti gabdhahana waa jeclihiin waqti wax gaari wata. Muhanad waa
Maya Aflax.
Qofkii labaad waay. Alxamdulilah, hadda kontaroolkii ugu horeeya waa soo marnay.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Liftigaan sugoona hadda, alxamdulilah. Levelkay ku tegaynaa marka ya hay kaas miya kuwa pilot manka waaye oo ujeedaa kuwaasaa ku kaxinayaan, don't worry man.
Pilot.
Pilot waaye. Muhanad Cadde saaxiib, safe journey. Boorsadaada waqtiisa saaxiibka aboona khasaarin saaxiib.
10 sano meel ku jirta, 10 sano. Airportka boorsooyinka lagu gala qaali waa, saaxiib, soo ma?
Ah ya saaxiib, waa khasaarin baash.
Enjoy.
Waa ku baryaa saaxiib ninka lacag
Kasta wada marka dhiganaya ma
Title waa heshi. Boorsadii safarka ayuu jibiyey.
Okay, hay Imaam Bolonyo boorsadii safarka jijabiyey.
Gaariga beebeen iga dhaxashay, boorsada ma igu darsanataa?
Gaariga waa saa.
Laakiin gaariga isagaa siisay wax darro aniga ima.
May waa la hadlay. Asigaa kuu sheegay hadhow markaa baxay ma arag. Body pass kaaga dhamaaday kadib anaa idin sheegay.
Waraa ani maaska xirta baa idhahdeen nin wadan kale arkan.
Ani laftigaygu.
Waraa halis waa enjoy.
Maanta dhan ilaa gudaha ka waran.
Xagga dhan waa soo martay gabanan jira. Ninka xataa ilbuunas ayaa kaas.
Kabitaana Muhanad Cadde saaxiib, waa faraxsanahay, marna waa murugsanahay.
Marar badan dad inta waa keentay, maanta adma ku saaroono. Waa kuwa enjoyaalka.
Enjoy.
Enjoy the flight.
Anyway, hadda qaybtaasaan u gudbaynaa insha Allah. Amiirkeena wuxuu leeyahay, amiirkeena hay howlihii badnaa waa
Body passka may furayna?
May, boarding passka hadda weli waa xiran yahay, marka waa la furayaa insha Allah. Ninkii Muhanad ahaa caawa diraynaa, waxaan rajaynaynaa inuu Soomaaliya si nabada ku tago.
Insha Allah.
Nin lagu qaaliya buu ahaa runtii, qalbiyadeena kama bixi doono.
Waxaan rajeynayaa insha Allah de kolley meeshan lama wada joogeene, meeshan meel ka munaasabsan inaa waxa weeye insha Allah isku aragno maalin maanta.
Ku degan doonto.
Aad iyo aad. Kolley dadku waa socod, dadku waa safare.
War noloshaa safar aad.
Saaxiibada waxaa waaye kuwa isku dardaarma markii ay kala
War maalin waa ku fikiraa mogta Enjoy. Maalin waa ku fikiraa inaa inta imaado oo weliba Enjoy laga dhigaa, because inta qof aan soo sagootiyey tiris ma laha.
Anagoo dhan ma aragtay sidaasaan u imaan doonaa haddii nafta noogu jirto, waayo meeshayna ma aha waqti alaala waqtigiina qabta.
Waa laga safraa.
Waa naqon doonaa in la soo dhaweeyo, laakiin waa kala hormarayna oo Marka horaade waxaan ku rajeynayaa safar aad u qurux badan wallaahi.
Waa la kala horeeyaa bis. Farxad la Idriisiya caawa weynaniga ilaalin wiilkayga abalkaaga waxaan ku guda maaqanayo. Ya insha Allah gonna miss you.
Mama sidaan Enjoy.
Zamani war maanta ma qaadi kartaa?
Waxaan aad iyo aad uga xumaa horta walaalkii Mohamed Cadde maanta. Sababta asaas u dhaha wax kale ma anoo zafaniya cabirkeyga khaldan inuu diyaaradda koro istayr waa ka calool xumaan oo fahanti.
Samada u dhawaana waa kusoo duceynaa abti.
Maya, Sababto ah waxay tahay, sababta asaas aan u dhaho waxay tahay daayid anoo sariir saarno zafani eh asi dhahay, "Brother, clinic mu geeyaa?"
Don't worry.
Marka Enjoy waa ogahay zafani waaye gaarwado ma kasaayo kabtankeena waa mashquulsan Enjoy, enjoygiisa badan.
Enjoygiisa badan.
Ah, marka waxaa
Asinas maxaligaas waraabiyahay saaxiib.
Waryaa Enjoy waa ka anoo ku sheegan.
Give me, give me, say.
Enjoy geligeeda.
Anaa iskale.
Anaa ilaa aeroboortka gee xaafadda anaa ka caawinaa.
Bis Enjoy ana igu boodadana. Anyway, horta walaalkiina waxaa maanada safarkaaga Ilaah ku fududeeyo.
Tiim isku xiran ay ahaayeen. Waxaan rajeynayaa inaad siina isku xirnaataan.
Maynana qasab forever ma aragtay.
Maalin midaa baxayo ani ilaa guddoomiyaha intuu ka baxayo markaasaa tiimka wax weyn.
Markii la baxo tiimka waa lasii talaalayaa si usii bataan ma aragtay.
Enjoy ana mar horaa sheegnay anaga gudoomiye FM le waaye, laakiin gudoomiye runta oo kornaga xukumo amiirkeena waaye.
Amiirkeena waaye.
Ah, anaga warka waa warkeena waa xatiya
Meel ma aadi karno.
Guddoomiyaha tiimka ninkaan waa ani guddoomiyaha kasii sarreeya.
Waa kaa fahanti.
Marjac loo noqdo.
Enjoy sharcigeyga saxnayno hadduu asiga la soconaya ma soo gudbi karin soo ma waa intaa keenaya.
Waxaa guddoomiyaha asigana la soo
Inta noo hadhana intii ugu adkeeda hadda waxaan rajeynayaa inay noo dhamaataan, inay noo dhamaataan.
Baasaboor
Wallahi guys, haddaad daawanaysaan muuqaalkaani, please and please, Instagramkiisa halkaan uu ku qoran yahay.
WhatsAppkiisana waa qoran yahay.
Malaysia Wax walba oo idinka caawinaa wallahi. Dhakhtarkeena waay, guddoomiyaheena waay, everything ninkan waa masha Allah wallahi. Enjoy.
Amiirkeena
Yeah, enjoy
Anyway, hadda baqbaqda ma badinayna. Gudoomiye caanana waa kanaa cameraman.
Gudoomiyaha caana.
Waxyaalahan oo dhiman inta oo
Enjoy baqbaqdaa badanin adiga halkaas soo dhamaystire.
Inta laga furaya aan sugayna markii la furo oo wax walba kala dhamaato markaasaan is arkeena.
Anigu waxaa nafisaa markii laysii maaragtay markaasaan enjoy.
Ad markaasaa nafisi, anaga markaasaa caloorna oo kacay.
Kunagidaha nasashadu itaa. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato halka aad ku nagidahay.
Hadda gudaha isay galeen waa kanaa amiirkeena iyo kabitaana Muhanad Cadde body baskii waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inay wax walba u fududaan doonto.
Nasashadu itaa. Adakuma nitaqo nacabkuma haleele naftayda ku jecelo niyada karaaliya. Adakuma nitaqo.
Waa gali rabaan hadda.
Nacabkuma haleele naftayda ku jecelo niyada karaaliya. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir.
Enjoy waa.
Waxaa istaama Enjoy ka magaciisa ii gambiyaa.
Body baska sabkas ku jiraan haddana meesha. Oy.
Yaabanahay Enjoy. Ninka meesha markay taagna waa xanaaqi, waa baxay jafasnahay. Amiirkeena ka dawa carari, asina waa ka dawa carari. Waxaan leeyahay sug aan dhooyaa meeshan waa inta fadhiisay, see wax u jiraan saaxiibo?
Xitaa waa fahmi lahaa saxaaba, ilaa hadda jaftiisa mirqiisa baan iska baxay. Taas mayna geli rabaan Enjoy.
Shahdoon intana soo fadhiisiye waa arkeynaa, laakiin waa raadina meelahaas dinka fiirina ka waran.
Adi gudoomiyaha fadhiis ma
Haa, fadhiintiisa ka fadhiyaasna. Haya. Wallahi waa naxsanahay, wallahi ninka meel uu ka baxay ilaa kalama lahaayo. Markii waa ugu war dambeysay, amiirkeena waa soo socdaa, laakiin asaan wareysanayo. Hay amiirkeena, amiirkeena.
Xaaladda uu sheegaya.
Amiirkeena sax waa see wax u jiraan infahamsi baraada. Waxaan i arkay Idinkoo askari hor socda meeshiina asoo kasoo xanaaqaya, waan i wada duwaaye si dhuumasha laan igu duwanay.
Nin saaxiib.
See wax u jiraan? Aag horta intuu aada ninka
Ninkii ciidankaa ka haystay.
Haye.
Hal khaladuuna ninkii sameeyey.
Haye.
Nin weynuuna ahaa inuu meesha inuu qaabku ku yimi qaab khaldanay ahayd, ma fahamtay? Ninkii saaxiibo annagaa meesha joogna uu khaladuu sameeyey, khaladku sameeyey waxa weeye buuquu sameeyey ninkii meesha ku sameeyey. Ninkii yaana dacweeyey, ciidanaa noo yimi, waa tiina la kaxaystay. Oo ninkii hadda meeshaan uga imi boorsadiisa waa tana hadda anaa la yidhi qaad. Ilaa adiga dhowr saacada hadda la joogay meesha saa ula joogay, ma garatay?
Sax.
Midda ugu weyn oo ninkan lagu haysto waa laba khalad waaye. Inuu meesha buuq ka sameeyey iyo isagoo watay wax khaldan, dukumiinti khaldan macnaha, ma garat? Dukumiintigiisa khaldan. Hadda marka niyo laba midee noqonaya. Ani hadda ka hor dadeysaan ku dhacday waa arkay. Ninkan in asbuuc uu xirnaado, ganaax laga qaado oo bannaanka loo soo daayo. In ninkan 2 bilood uu xirnaado oo waxa weeyaan maxkamad lasoo taago, tigidkiisa la dhaho u keena iyo dukumentigiisa saxa loo geeyo iyo tigidkiisa uu sidaa lagu diro dalkiisa lagu geeyo. Wax ka dhexeeya hab yaraatee.
Halis waa markaas.
Labadaas option uu leeyahay.
Labadaas option uu leeyahay. Si walba waa yeelna, wax walba waa ka dhaadhicinay, dukumentiga waa ka soo saxinaa, waa niri wax walba waa sameeya nag waaba wuxuu nagu qabsatay seebuu waxa weeyaa ninkii meesha fadhiyey isugu taagay. Waddankan waa adiga arkay te qof meel fadhiyo oo lacag dukumenti saa uma tuuri karayo, waxba kuma tuuri karayo. Waa khalad. Markii taasuu sameeyey, iyadana hadda baaritaana lagu wadaa. Waxay dhaheen iska bax adiga, anaga baaritaan ku sameynaya.
Isaga imika ah.
Isaga hadda waa qabtay, waa kaxaystay.
Already hadda waa xiran yahay waay.
Iska baxay dhaheen.
Saan buu ku xiran yahay.
Iska baxa, iska baxa.
Iska baxa, iska baxay tirahdaa.
Ma joog. Lama raacayo.
Lambarkeeda qoran. Ma lama raaco, boorsadiisa ii soo dhiibtay. Lambarkeedana waa qoratay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Lambarkeeda qoratay, waa kusoo wacnaa.
Halis waa markaas.
Haa, marka ma joogi karno intaa kadib. Meesha dee nin weyn waaye, kole xabsi waxa loo sameeyey niriga loo sameeyey. Marka naga keenay inaguna waa maanta la ay soo wacaysan waa arkay, ma fahamtay?
Haa wallahi Enjoy waa ku murugsannahay wallahi saaxiib.
Wareer waaye. Marka saaxiib iska baxna insha Allah. Berita tiri waa kusoo wacinaa wixii khabaara ama berita waa Saturday, Saturday, Sunday, Monday tiri waa kusoo wacaa Isniinta. Saturday, Sunday shaqa ma jiro, waa ogtahay. Marka Isniinta aa wixii jawaab helayna insha Allah.
Isniinta.
Isniinta bas waa Sabti beri.
Haa, Sabti iyo Axadna saas waay.
Sabti iyo Axadna shaqa ma jiro maaha.
Hay gudoomiye Baal, maxaan sameynaynaa saaxiib?
Enjoy waajib waa dadkan wallahi saan waa hadda waxay ku waqti kaaga dhuminayaan Sabti iyo Axad waqti waxay ku dhahaan, laakiin wallahi asina nasaxnaa qabnaa in waxaa camal khalas waa.